Mudane madaxweyne, waxaa soo dhammaaday oo soo gebagabaysmay ololihii doorashooyinka madaxtinimo ee golaha baarlamanka ee Jimcaha ka dhacaya dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane madaxweyne, bal waxaad nooga warantaa maxaa dhambaal ah ama guubaaba ah oo ummadda aad u gudbinaysaa doorashooyinka awgeed?
Bismi illahi araxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Tajrubad badan ayaan leenahay kolkaan ka hadalno doorashooyinka. 1950-aadkiiba ayaa dadkeennu waa voteyn jiray ilaa maanta. Duruufo uu ku voteeyaba wuu voteyn jiray. Kolba dee gobonnimada dabadeed waxaa isbedelayay habka loo codaynayo ama yani waxaa isbedelayay qaanuunka loo sameeyo. Kani maantu waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore. Geedi socodka dimuqraadiyaddu la socdaa. Kolka aan leeyahay geedi socodka dimuqraadiyaddu waxa weeyaan xisbi urur mid ahatay oo dadweynuhu iskugu tegay si dadka dalka xornimadiisa loo adkeeyo. Kabacdi afar xisbi waan karnaa baa la isnidhi, afartii baa lagu shaqeeyey. Kabacdi waxaa la yidhi haddii tole waan sara joogsanay, ha la sii daayo oo axsaabtu sida intay doonaan ha noqdaan, oo dee shuruud baa haddana loo sameeyey ay xisbi lagu noqon karo. Taasi tii axsaabta bay ahayd. Kolka habkii doorashada baarlamanka waxay noqotay majorité ama aqlabiyad qofka leh xisbiga leh unbaa kuraasta oo dhan leh. Kolleyba dad baa dee hadhaya oo ayaga yani laga reeyey kolka la yidhaahdo aanan codkoogii imanaynin goobta baarlamanka oo ah goobtii xeer dejinta iyo doodda siyaasadeed. Si taa looga badbaado ayaan nidhi ha la sameeyo nooc proportionnel la yidhaahdo oo aqlabiyaddiina, ilaan aqlabiyad la'aan lama xakumi karo dalkii. Aqlabiyad la'aan walaa madaxweyne walaa xukuumadii shaqadeedu waa khalal bay galaysaa. Waxay keenaysaa in iska hor imaad joojiyaba shaqadii dowladda joojiya. Si taa looga badbaado in aqlabiyadiina ay jirto, dadkii kale ee waayena ay qaybi ka soo gasho, si doodii lagu lahaa debedda ay gudaha u soo gasho oo yani ku biirin karta yani geedi socodka dimuqraadiyadda, hawlo ku soo kordhin karta ama fikrado ku soo kordhin karta, hawshiina u socon karto.
Hawshii oo socon.
Taan jarribaynay maanta waa taa. Waxaan dee kolkaa filaynay, anigu aan filayay in doodaasi si ay u dhacdo inay timaado mucaarad xambaarsan siyaasad, xambaarsan fikrad iyo niyad sami ay ku soo galaan baarlamanka, tirada ay ku soo galaan oo ah in ay ka qayb galaan maxaa la yidhahday doodda horumarka dalka. Waxaa dee noo muuqda maanta inaan arkaynin taas, ayaanan arkaynin. Waxaa isku yimid dad aanan salaanta iska qaadayn bil ka hor. Siyaasina waxa weeyaan dad dee is ogol inay meesha yimaadaan, dad kala jeeda. Iminkadaa doodaha kolkay galayaan, kolkay ololaha tagayaan, nin walba kelidiibu socdaa. Waxay abuuraysaa taasina midnimo la'aantu, waxay abuuraysaa iyaduna khiyaana ku dhex jirta.